Idan marka adduunyada uu sheekhu uu tilmaamay, uu leeyahay ziyaadatu lmar'i min dunyaahu khusraanu nuqsaanu wa ribxuhu aw wa kasbuhu gayra maxdi lkhayri khusraanu. Qofka ziyaadatu lmar'i, addoonku inuu badsado, fii dunyaahu, adduunyadiisa uu badsado oo aan aakhiro shaqo ku lahayn, adduunyada aan aakhiro shaqo ku lahayn. Adduunyada laba in loo kala saaro, lan nabigu waa ki yidhi alayh salatu wasalaam: khayru almaali asaalix lirajuli asaalix. Xoolaha wanaagsani waxay ku fiican yihiin addoonka wanaagsan. Oo muxuu addoonkaasi ku wanaagsan yahay? Wuxuu ku halaakaynayaa xoolihiisa fii sabiili illah. Adduunyadu afar buu Ilaahay siiyey, buu yidhi nabigu alayh salatu wasalaam. Nin qof uu siiyey maal iyo cilmi, oo qof uu siiyey maal oo maalkiisii ku baabi'inaya Ilaahay jidkiisa subxaanahu tabaaraka wa tacaala, waa mid weeye. Qof uu siiyey maal oo maalkiisii adduunyo ku baabi'inayo oo aanan aakhiro ugu shaqaysanayn. Qof uu Ilaahay cilmi siiyey oo cilmigiisii Ilaahay ugu shaqaynaya oo diintiisii Ilaahay ku gaarsiinaya oo fii sabiilillah ugu, iyo qof uu cilmi Ilaahay siiyey oo cilmigiisii u isticmaalaya adduunyadiisa. Afartaasunba adduunyo iyo dadku kala raacaan. Kanna koox buu leeyahay, kanna koox buu leeyahay, kanna koox buu leeyahay, kanna koox buu leeyahay, siduu rasuulka hadla alayhi salaatu wasalaam. Oo kan xoolaha leh ee xoolihiisii Ilaahay jidkiisa ku baabi'inaya koox buu leeyahayo aan waxba haysanin oo isagoo kale ajarkeedii leh. Siday ku yeesheenna waa maxay? Biniyatihim asaalixa. Oo markaan arko addoon Ilaahay xoolo u dhiibay oo saa un masaakiinta u siinayo oo u farriqaya, haddaan idhaahdo: "Ilahu, haddaad anna xoolo isiin lahayd, sidaasoo kalean u bixin lahaa," ajarkaasi wuu ii qoran yahay, ajarkaasi wuu ii qoran yahay. Inaan iska yeelyeelayo iyo inaan dhab u leeyahay Ilahay wuu ogyahay, moogtahay. Laakiin tamaniga aan tamaniyey, haddaan anna sidiisoo kale aan xoolo lahaan lahaa, inaan sidaasoo kale aan anna jidka ugu bixin lahaa, intaasuu Ilaahay ugu abaalmarinay subxaanahu tabaaraka wa tacaala, oo uu iga dhigayaa addoon aan adduunyo u janjeerin. Kan xoolaha haysta ee balaayada ku bixinayana, haddii aan idhaahdo: "Allow, haddaad xoolo isiin lahayd, wallah anna sidaasoo kale aan u bataashi lahaa, wallahi ninkii hebel ah maalqabeen diyaarad buu ku dhoofa, Garankanaariyu iska tagaa, oo maxay ahayd halkan uu xaflad ku dhigtaa, oo haddaan sidiisoo kale ahaan lahaa, wallahi anna 20 Ferrari baan gadan lahaa, oo haddaan sidiisa ahaan lahaa 120 xaflad baan dhigan lahaa, oo sidiisoo haddaan lahaa afar naag baan guursan lahaa, oo gabdhuhaaba xanaaqaan haddee rabaan." Yaa howlahaas ku mashquulay un adduunyo. Ninkaasna isna wuxuu la dembi yahay, hadda xoolana ma hayo ogow, laakiin wuxuu la dembi yahay kaa intaa sameeyey buu la dembi yahay, kaa intaa sameeyey ayuu la dembi yahay. Wahaluma jar. Marka qolo koox walba koox bay leedahay. Ziyaadatulmari marka min dunya fii dunyaahu nuqsaanudu waxa weye qofku markuu adduunyada u ziyaadsado inaanu aakhiro ugu dhowaanin. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi fii suurati Almicraaj markuu ka hadlayay: waidaa masahu sharu jazuucan waidaa masahu alkhayru manuucan ila almusalliin. Almusalliin maxaa looga soo reebay? Musalliin waxaa looga soo reebay waxa weeye salaadu waxay ku amraysaa adduunyadaada inaad u jihayso aakhiro, oo haddaanay salaadaadu ku amrin inaad adduunyadaada aakhiro u jihayso, salaadda waxbaa ka khaldan, salaadaada kuma anficin. Inay ku anfacday salaadaada waa inaad ka dareento adduunye inay kuu xukuntay oo ay ku gaarsiiso meesha Ilahay yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascow ilaa dikri illaahi wadaru lbeyc. Ibnu Cabaas uu gaarsiiyey radi Allahu tacala an, uu leeyahay qofka salaada jumcada marka la addimo beyc iyo shira sii galaa waa xaaraan beyciisu, xoolaha uu adeegsaday uu shaqaystay waa xaaraam qatcana, kaannahu uu khinziir iyo khamri gaday buu gaarsiinaya. Idan marka haddii salaadaadii ay adduunyadii kuu xukunto, bimacnaa waxa wey salaaddaas waa salaad ku anfacday wey. Marka nuqsaanta laga hadlaya waxa weeyaan midda adduunyo oo aakhire kaa jeedisa, adduunyo midda aakhire kaa jeedisa, inay aakhire kuu aadiso. Cumar bn Khataab radi Allahu tacala canhu waqtigiisii waxaa jira nin uu u doortay magaalo Ciraaq ku taallo oo dhib badan. Ahlulkuufa waa ahlu mashaqatin wa shar, macruuf bay ku ahayen ilaa yowmina haada, macruuf bay ku yihiin Ciraaq dhulkaas iyo dhinaca maaragtay Basre iyo xagga dadka xiga xuduudda Kuweyt iyo dad shiddo badan wey, rakiika badan.
Oo maantao dhan un falaasifada iyo waxaa ku badan iyo doodda iyo maaragtay madax adayga. Amiir kastoo marka loo soo diraba balaayo un bay ka soo sheegaan, saanuu yeelay, kanuu yeelay, intuu ka dhacay xaggan wey, wuuna xumeeyey, wuuna sameeyey, wuuna kaneeyey. Marka nin buu u diray oo raggii uu aadka ugu hami weynaa ah oo yidhi: "Bal meeshaas niyahow soo qur-aan akhri, bal meeshaa niyahow bal soo deji oo amiir ka noqo." Muddo markuu meeshii ku maqnaa oo shanqar iyo qayle iyo waxba ka iman weyday, ayuu wuxuu yidhi: "Bal ninkii imaa inuu raggii dee qoorta ka wada jaray oo nin seeftiisu gal ka baxsan tahay noqday oo dee laga wada baqanayo, la aamusay, dictator, iyo imaa in Ilaahay ummaddii u hanuuniyey. Bal ninkii warkiisii hala keeno." Nin rag buu soo diray, wuxuu yidhi: "Magaalada hala tago, idinkoon isagana u sheegin inaad timaadeen, ninka meesha haystaa, iisoo tajasusa magaalada iyo qaab socodkeeda iyo masaakiinteeda iyo fuqaradeeda iyo sida noloshu tahay iisoo xayndaaba." Sidii magaaladii ku soo galeen nimankii, diiwaankii bay qoreen, magaaladii inay degan tahay bay arkeen. Magacyadii diiwaankii fuqarada loo geynayay waxaaba ku jiraba ninkii amiirka ahaa. Masaakiintii magaalada deganayd waxaaba ka mid ah amiirkii magaalada ka mid ah. Cumar markii magacyada loo akhriyey baa Camr ibn Jumuux: "War ninkaasoo amiirkii aan diray maaha, see wax ku wadaan? Ma faqiir ba isaguna?" Ha, isna waa faqiir baa layidhi, masaakiintu ka mid. Bacdiyeed buu wuxuu yidhi marka 1000 dinaar intuu kolay ugu riday, saruurad intuu ugu riday buu yidhi: "Ha loo geeyo, dantiisa ha ku dhammaysta adduunya." Macnii meesha adduunye ka joogan dadkaasaan kuu sheegaya. Kolaygii markii loo keenay oo uu ninkii istacriifiyey oo yidhi: "Waxaa isoo diray amiiruulmu'miniin baa isoo diray, hadiyaddanna wuu kuu soo dhiibay, wuxuu ku yidhi dantaada iyo howlahaaga ku dhammayso, waan iska soo tegey." Amarkii markii lasoo siiyena wuxuu ahaa: "Ninkan markaad alaabta u dhiibta ha ka soo fogaanin, wuxuu ku sameeyo khabarkeeda ii keen. Kunkan dinaar markaad u geysid." 1000 dinaar de waa xaggee wey? Dinaar markaan ka hadlayno waa dahab, iska fiiriya, waa 1000 qidcadoodoo dahaba wey. Imsaa garaam bay noqon kartaa, imsaa kiilay noqon kartaa, Allahu aclam. Lanno calaa dinaar, rubcu dinaar waxaa lagu sheegaa inuu yahay 2.5 garaam. Marka halkii dinaar waa maxay? Waa 1 garaam. Soo sidaa maaha? Maya, halkii dinaar muxuu noqonaa? Rubuc dinaar markii la dhaho hadduu noqdo 2.5 garaam hadduu noqdo, ya halkii dinaar laba afar meelood min laba iyo bar isu gee, 10 soo maan? Marka halkii dinaar waa 10 garaam wey. 1000 dinaar marka 10 garaam ku dhufo, soo ma? Baa loo geeyey. Adduunyadaada ku dhammaysan maadaama aad amiir tahay, dee ya xildhibaan baa tahay, $1000, $2,000, $10,000 bishaa kugu soo dhacdo, ii marin maanta dhan ii marin baad ku hayni. Marka 10kii kun baa kuu muuqata mogta. Markii loo keenay uu ninkii soo tegey buu wuxuu yidhi: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun," buu ku waashay. Islaantii oo guriga xayndaabkiisa gaal fadhida, dee hawshan halkan adduunkan hadda ka jirta maahane, wadaadka haddii marti u timaado islaantii soo liqdaaran tahay: "Haye, maxaa sheegteen? War maxaan idiin keenaa hadde? Ma qaxwaad cabbaysaan mise shaah? Naa ragga la hadalna naga yar durugo halkaa, bal xoogaa yara gala xaafadda oo isyara astur." Dee maya, dee halkan waa adduunku waa lasdhex galay niyo rabshada iska daayo, hasaad adkaynin de niyo, waa maxay, badow baa tahay, yaa Yurub baa la joogaaye. Waryaare hadde waa sii baxayaa, shaaha sii karsada. Meesha waxaas ma jirto, waa rag baa yimid, qolkeeday sii gashay. Halkaasi marka waxay ka maqlaysaa wadaadka "Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun" ku hay. Way naxday. Marka markuu martigii baxay bay soo baxday, waxay tihi: "Amiirulmuminiinki maa dhintay?" Markaasuu yidhi: "Maya, ka daran baa dhacday." Markaasay ku tidhi: "Ma muslimiinta ciidankoodii meelay dagaal u aadeen baa la jebiyey oo la baabi'iyey?" Markaasuu yidhi: "Maya, ka daran baa dhacday." "Anuu labadaas wax ka daran ma garanay," bay tiri, oo "Innaa lillahi wa innaa ilaihi loo dhahoniyo ee warkaad haysa soo daa." Markaasuu wuxuu yidhi: "Adduunyo socotaa isoo gashay," buu yidhi, "say aakhiradeeda u fasaahadiso." Tay saa u fiirisay, waxay tihi: "Oo docfigaas goormaan kugu ogaaday?" buu yidhi. Waxay tihi: "Sow ninkii matid?" bay tihi, "Adduunyo sida la yeelo waa taqaanaay, timaad un aakhiro u dirtid," bay tihi, "ma adduunya adiga ku dhibaysa, nin ragaa tahay." Miskiintu ma oga marka 10,000 oo maaragtay garaamo dahaba inuu meesha yaallo, 10 kiilo garaamo dahaba inay meesha taalla ma oga. Hore waxay tiri: "Niyow, adduunyo inaa ilaha ku haynine, baasha meesha la mariyo waa taqaanaaye, baashana dhaafi," bay tiri, "musiibada." Markaasuu yidhi: "Ma igu caawinaysaa?" Ilaa nin raga moogta wuu ka saxayaa. Meesha adduunka waa wada istishaaro, wada tashi waayo.
Anuu qolkii ii saaran yahay guriga anaa ka taliyay iyo meeshaas hawshaas waa un hawl maaragtay nin jaahila warkiisii waaye. Waa la tashadaa, gabadha iyo ninkeedu way tashadaan, laakiin maslaxadda guud iyo ugu dambaynteeda odayga iska leh. Way ka talini, aragti bay dhiibi, sidaan aniga la quman wuu ruugaya, ma noo quman tahay, ma noo fiican tahay, alla ilahay tala fiican baad bixisay, maya walaalta waa laga fiican yahay, tanaa nooga fiican, waa saas weeye. Laakiin aduu judhudhu haaday baa ta adiga maxaad sheegi adu na xaggaa gal, maya saas ma soconayso. Waxay tidhi waan kugu caawinayaa maahane diyaar baan ahay bay tidhi, dagaalka wada gelaynaa. Markaasuu yidhi haye soo keen hadda baalla yaryara qafisye yaryar keen, xoogaagaasaa naloo soo diray aan isdhaafino masaakiinta dadka naga daran aan siinne. Qaybin bay la gashay marka waa ka noqday male oga wada almuslimuuna calaa shuruudihim way iska fiiri. Weeshii bay la qaybisay, labadaa diinaar hebelkaa ugee, masaakiinta agoonta ugee, kaasaa ugee, kaa xagga ugee, kaa xagga ugee. Markay sii socoto oo hal diinaar iyo wax noocaas oo kalea uu dhiman yahay ayuu wuxuu yidhi inta marada ku hartayna meeshaad doontaan geeya. Markaas intay fiirisay tiri raximaka Allah, intan ka badan waad noo dhaafi kari lahayd, laakiin intan ba nagu filan. 2 diinaar baa uga hartay reerkii oo dhan, tobankii kunkii diinaare loo soo diray 2 diinaar baa uga hartay. Alxamdulillah bay tiri, way la dhaqaaqday. Intii buu markaa uu amiirulmuminiinka u geeyey oo yidhi ninkii sidaasaa dhacday, sidaasayna sameeyeen, reerkiina sidaasa xaalkoodu yahay. Wuu yimid marka Cumar radi Allahu tacaala canhu. Macnihi waxaan qisada waxaan u socdaa qofka mu'minka ihi imtixaanka ku socdaayo wuu fara badan yahay. Adduunyaan iska dhiibayo aakhiraan maaragtay u jihaystay oo awliye ilaahan noqon waa in wax walba ii bulaalaan oo maya, waa lagu imtixaanaya, iska fiiri. Waxaa lagu marinaya howlo culculus baa lagu marinayaa, waa lagu fiirinaya waxay dhab kaa tahay. Ila hadda markaad jaamacad ka soo baxdo oo aad shahaadada soo qaadato, dhakhtar aad tahay, dowladdu may kaa yeelaysaa inay markiiba isbitaalka geyso ku tahay dadka qalqal? Maya, waa in lagu fiiriyo horta waxaan aad soo qaadatay inaad fahamtay in kale, oo lagu daba dhigo nin ninkan qofkan fiiri si wax u samaynaya maanta, daba soco, yaro fiiri, xaggan yeel, kan yeel, kruudkaas markii lagaa saara lagu dhahay hadda makiinada qaada. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wala mathalu aclaa ka badan baa lagu weydiini. Cumar radi Allahu tacaala canhu ninkii buu soo booqday, magaaladii buu isugu yeeray, wuxuu yidhi ka warrama amiirkiinni isagoo faraxsan. Markaasi waxay yidhaahdeen ninkanuu nin fiican weeye bay yidhahdeen, laakiin baasha khatarta moogta, ha hebel waa fiican yahay laakiin haddaad maqasho waxay yidhahdaan nimanka luqadaha soo sida maaha, laakiin wixii ka horreeyey baabi'isaa, laakiin wixii ka horreeyey bay aakhiro u dirtaa, waxbaa nooga laaban wey ninkan. Maxay ku qabsadeen? Saddex shay baan ku haysanaa bay dhaheen. Saddexdaas shay wax aan ku haysan karno ninkan ma aha. Bal fiiri dulmka bani aadam meeshuu taagay. Walaahi bal soo daaya buu yidhi, saddexda shay aad ku haysataa. Ninkan waxay yidhaahdeen bishii maalin buusan noo soo bixin. Subxaan Allah. Inta kale wuxuu u fadhiyaa dantoodii iyo maslaxadoodii masaajidka u fadhiyaa oo u yimaadaan oo dacwadii u kala qaadaa. Hal maalin yuu guriga ku hara uusan soo bixin maalintaas. Arrinkaa dhib bay nugu tahay bay dhaheen. 30-ka maalmood inaan aragnaa rabna ninkaa bannaanku soo fadhiisto. Siduu noola fadhiyo unbaa maalin, yani markuu nala fadhiyo unbaa waxaa qabanaya, waxaan dhahdaa idinku anfal, qalal qalal baa qabanaya, wuu suuxaya. Marka ninkan yani waxaya ma naqaano, ma jin baa saaran, ma halkan ma ninkan de isagaaba xanuunsanay maad daweysaan? Maya, taana dhib bay nagu haysaa. Salaada fajarka markuu na tujiyana nalama fadhiisto, wuu cararaa oo xaafaddii yuu ku cararaa oo ku degdegaa. Markaasuu yidhi haye Cumar, bal arrinkan maxaad ka leedahay? Arrinka arrin culus wey, waa dacwade, shacabkii waa golihii shacabka kugu dhegan yihiin, anaa amiir ma jirta dee meesha. Markaasuu wuxuu yidhi yaa amiir almuminiin, horta arrimahan ay dadkan igu haystaan waa arrimo khaasa buu yidhi, laakiin mar haddii meel caama la isoo fariisiyey, waxaan wax anigii rabbi naga dhexeeya buu yidhi, inaan meesha ka sheeg sheego way dhibaysaa, laakiin haddaad i amartay waan sheegayaa buu. Midda koowaad buu yidhi, horta maalinta aanan soo bixin een bisha ka doortay buu yidhi, waa maalinta aan maradan aan gashanahay baan dhaqdaa buu yidhi, maro kale guriga ima taallo, tan aan idinku hor fadhiyo yaan maalintaa bishii dhaqaa buu yidhi, halkaa mar baan dhaqaa buu yidhi. Marka maanoo qaawan baan usoo baxaa buu yidhi, anoo qaawan miyaan usoo baxaa, halkaasaanu maaragtay baan dhaqdaa buu yidhi. Cumar wuxuu yidhi haye, midda ku xigtana?
Suuxdintan buu yidhi, waxaan joogay buu yidhi maalintii Khabaab ibn Arad la dilayey Maka ee Quraysh soo qabsatay, ee uu yidhi, maxaa la dhihi jiray, uu ka hadlayey "Walastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kana fi llaahi masraci, wadaka fi daati alilaahi wain yasha yubaarik biashlaa'i shilwi lmumazaci." Marka gabaygiisii dheeraa uu yidhi, yaa rabbi iga gaarsiiye rasuulkii Maxamed ah alayh salaatu wasalaam ana Qurayshan akhlafat alwacd wahaakada, oo rasuulka loo soo waxyooday alayh salaatu wasalaam. Maalinkaas waan joogay buu yidhi meesha markii la gogoynayey ee lagu go'aansaday in isagoo nool xubin xubin loo jaro, yuu ducaystay buu yidhi. Wuxuu yidhi, laba ragcan tukanayaa, isiiya waqti. Ducadiisii baa markaan maqlayay, waxaan ka maqlay buu yidhi, uu yidhi: "Allaahumma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tuqaadir minhum axada." Dhulkan caloosh ku qabtay buu yidhi. Dhaqanka waagaas waxay yaqaaneen qofka markuu habaartamayo inuu dhabacdo si aan habaarka ugu dhicin. Marka waan ka dhabacday buu yidhi. Xaggeennaasna islaamaha dalqadda ka dhabacda. Ma maqasheen qisada? Nin baa islaantiis ku xanaaqa buu yidhi, "Heblaaye, heblaaye waa furan." Markaas na ka gabbo, ka gabbo. Markaasay gabbatay, iguma dhicin bay tiri. Iguma dhicin. Marka maalinkaasaan joogay buu yidhi, sidii loo googoynayana waan arkayay buu yidhi. Markaan soo xusuusta buu yidhi, iyo iqabataa buu yidhi, qalalkaasu iqabtaa buu yidhi. Maxaan ugu gargaari waayey baan isweydiiyaa buu yidhi, dulmiga ninkaa lagu dilayay maanta. Middan kale een subaxii sii cararaya buu yidhi, een ka gaaraya buu yidhi, ilaan waa salaad fajaroo waqti badan ma haysatee, gu'ii ay gabadhu ku tukanaysay, ku xijaabanaysay way waxaan wateen masaajid ku soo aaday buu yidhi. Mar allaali markaan salaadda tukado baan ka gaaraa buu yidhi, intaysan salaadda ka caddaanin, si iyaduna ugu tukato oo go' kale ma haysata ay huwato. Waa amiiraddii, gabadhii amiirku uu qabay weeye. Iska fiiri hadda, sidaasay adduunya agtooda ka ahayd. Sidaasuu ku tarbiyoobay sheekhu. Markaasuu wuxuu u yimid dad urursanaya bahashi oo jamcinaya oo ma arkaysaay aan ku bixinaynin waddooyinkii xaqa loogu lahalo. Markaasuu kaga gabyey. Idan markaa ziyaadatu lmar'i fii dunyaahu nuqsaan. Nuqsaanta waa maxay? Qofkiiba sharafta ka qaadaysa. U fiirso, qof adduunye ururiyey, qof adduunye ururiyey oo sharaf lamaad aragteen? Ummadoo dhan baa neceb, col la ah, nin walba inuu shaxaaduu rabaa. Hadduu shaxaadkaa u diidana inuu caayayo. Waxaan qashinka hadda weligu soo siin jira laga yaaba, war waxaan nin bakhaylka ah waa gacanta in laga garaaco ma ogaya, ma bixinayo. Hadda waa nin shalay kusoo siiyey, daraad kusoo siiyey. Adduunye urursigeeda noocaasa way noo iman doontaa abyaadda kale, adduunyada qofka faraqa iyo qiimigu ku yaalo. Idan nuqsaanta kuu noqotay waa maxay? Inaadan dadkii dhexdoodii aadan qiimi ku lahayn. Aduu waxaad soo aragtaa nin adduunku u dhammaystirmay. Wa calaa haada waxaa la waraystay dadka milyaneerada ah ama lacagaha haysta. Waxaa la weydiiyey umniyaadkooda, waxay jecel yihiin, waxay maanta tamanin lahaayeen. Qaar ka mid waxay yidhahdeen, waxaan tamanin lahayn inaan sida dadka fuqaradoo kale aan noqonno oo aan bulshada iska dhex socon karno, innagoon cidna ka baqaynin oon meelna fiirinaynin oon wakhtina ilaalinaynin. Nimanka tabliiqa waxaa la yidhahdaa, qisooyinka ay axwaalaha ay soo gudbiyaan ayaa waxaa ka mid ahayd in iyagoo safar ku jira oo dacwadda u baxay bay train stationka, rail stationkan London oo de sidaa tareemadu maanta oo dhan jiiq waa waada ku hayaan, yaa tareenka ka soo daahay. Markaasay fariisteen oo axwaal yar bay akhrinayeen, xaaladda baa la sugaynaya. Marka wixii oo wardigii oo la waday iyo wacdigii oo la wadaa, nin raggii ka mid ahaa seexday meeshana. Dee waa malaayiin dada saa isu sii yaacayso, usoo yaacayso oo juuqda iyo qaacda waxa. Ninkan waaba hurdaaba. Nin dadka ganacsatada ka mid oo meesha taagan oo isna tareenkiisa sugayaan wuu la yaabay, wuxuu fahmi waayey ninkan waxaanoo sawaxan iyo waxaanoo qaylo ah ku dhex seexday. Nimanku u soo dhawaaday, wuxuu yidhi, ninkaan ma xanuunsan yahay? Markaasaa la yidhi, may, ma xanuunsan oo caafimaad qabaa. How come ku seexan karaa buu yidhi meeshan? Wallaahi dee ninkan dee wuu seexday, dee hurdaa qabatay, baashuma meel gaaray leedahay. Waxay nimay, maxaa de xaalkiinu yahay? Axwaashi baan siinay bay dhaheen. Ya, waa luqadii moogtaa, axwaashi ayaan siinay. Waxay nimay, haddaan idin raaca ka warram? De muslim baa tahay. Maya buu, hadda muslim bal iigu kaadiye, ninkan waxa seexiyaan rabaa inaan ogaada, haddaan idin raaca ka warram. Maa soo bax bay dhaheen buu yidhi.
Na raac bay dheen, soo baxa. Jawladii ugu horreysay buu markaa meeshii ugu horreysay aan tagno oon wardigii bilowna buu seexday ninkii. Markaasaan kicino, maxaa ku dhac, maxanuunsan tahay, maxaa dhacay buu, waad seexataa leen. Mayo, ma dhici karto, ma seexanin. War waad seexatay, khuradaadaan maqlaynay, see wax kaa yihiin? Waa markii iigu horreysay buu yidhi aan seexdo anoon kaniini liqin. Waa maalqabeen. Waa markii iigu horreysay buu yidhi adduunka aan seexdo buu yidhi anoon kaniini liqin. De waxbay kusii dardareenoo waa islaaminay iyo waan yeelnay iyo xaggeena waa calaa cuhdatihim waay, iyaga laga rabaa meeshay ka keeneen meesha ku. Waxaan ka wadaa marka waxa weeye dadka xoolaha lihi ee maanta aan u aragnay inay nolol sufficiente ah ku nool yihiin. Sufficiente ma taqaanaan? Talyaaniga rag garanaya, yani 100% ah dadka u haystaa waa dad wahmi ku jira wey, nolol ciriiri ah bay ku jiraan oo rafaada. Sababku waa maxay? Nuqsaan bay ku jiraan, wax ka gaajo badanna ma leh. Sababtoo ah maanta o dhan qalin waraaq buu la taagan yahay. Maanta meeqa kiilaa hilib aan u baahannahay, meeqa sidan aan u baahannahay. Soo Yurubiyanka hadda dad horumari inaan u haysano oo inkaar ka dhacday oo dee noloshooda isku aadan tahay soo ma haysano. Iyuu ahaa ninkii shalay nooga sheekeynayey, ninkii Turkiga ahaayee wiilkii yaraaye reerka banooniga carruurtiisa la ciyaareen markii qadada la gaaray, Sheekh Khadar buu ahaa, soo ma? Yani annaga xaggeenna qofkii xaafadda jooga haddii waqtigii xilli raashiin la gaaro waa bilah bismillahi wa tabaaraka Allah, soo maha? Ama reerka ha la dhasho ama yaanu la dhalanin ama ha ka soo wareega xaafad shanaad ama gacanta laisla gelinaya, soo ma? Halkan dee male, waa wax register garaysan weeye. Jaamaca meequu cunaya, Cismaan meequu cunaya, Mustafa meequu cunaya, intii kiilaa dabka la saaray, lanna waxaa laga baqayaa faqriga berrito, nuqsaantii waaye. Marka nin raggan soo islaamay Deenishka ah baa gabar naga soo doonay. Balaayadana haysatay hadda ka mid tahay. Raalli ahaada haddii dad ajnabi ah qaba ay jiraan. Anuu waxaa ma qarqari, waa dardaraa, ma ogtahay? Qof xero taraaray oo dadkiisii ka tegay, ninkaa dhib buu doontay, dhib buu doontay. Waana isku naqaano oo dadka Deenishka ee islaamay gabdhaha iyo wiilasha iyo markay ii yimaadaan oo yidhaahdaan, wiilashu markay yidhahdaan, "Niyow gabar muslimadoo Soomaali ah rabnaa," waxaan ku yidhahdaa, "Niyow tu Danish oo muslima joogta guurso." Gabar Danish oo wiil Soomaali raadinaysa markaa waxaan ku yidhahdaa, "Wiil Danish oo muslim ah jooga guurso." Sababku waa maxay? Laisma fahmayo. Maya de waa Denmark ma isla kula nahayo, dhaqanka halkan dhaqan ma jira la qaatay. Gabadhanna islaan Soomaaliyeed oo maanta oo dhan jufanto inkaarato nana ka kacnaa soco bay ku soo kortay. Ya wiilkanna reer Soomaali wuxuu ku soo koray aan la weydiinayn meel u socday, meeluu ka yimid. Markaad qolo kale u gashay oo barnaamij kale ku soo kortay, xaggee u socotaa, goormaad imaanaysaa, ballan ma samaysanaynaa? Kii yaree Soomaaliga madaxa ismaraya, naawa naga daba har, waxaad nagu hayso waa maxay maanta oo dhan, waxaadna weydiinaysa waa maxay, oo naga joog oo naga fadhiiso, ya annagaa markaan imaanayna. Gabadhiina waa sidii oo kale, liannahu ma laisfahmayo. Ma ahan inay xun tahay, Allahu aclam meesha ku degayso qofka ay noloshaadu ku qaboobayso, Ilaah baa garanaya. Laakiin qaacido asal ah waxaa jirta, xataa ay fuqahada madaahibtu marka ay isku fogaadeen berigii la gaaray Dimashq in masjid kasta afar mimbar la dhigo: mimbar ashaaficiya, mimbar almaalikiya, mimbar alxanafiya, mimbar alxanaabila, oo qolo walba markeeda ay khudbaysanayso, leanna waxay ictiqaadiyeen fiqhiyan in salaada Shaaficigu aysan ku daba xirmi karin salaada Maalikiga, maadaama aynu isku fiqhi ahayn. Lannu ninkaana mar walba wuxuu le Allahu akbar, gacantii buu qaadaya, samica Allahu liman xamida, Allahu akbar, uu soo kacay, Allahu akbar. Aw Maalikin hal mar buu Allahu akbar yiri, waa dhammaystay sheekadiisii, gacan dambeba kor u qaadi maayo. Samica Allahu liman xamid rabbana, Allahu akbar, Allahu akbar, oo soo taagay. Tii ugu horreysay unbaa un qaadid u ah, ilaa ay laba nin oo kala madhabta isku garab tukadeen oo fuqahadii uu midkii gacanta qaadqaadayay baa lagu yaraha bushiya, moogtahay? Adduunku weligiis, moogtahay, rasaasta waa la isku ridaa, waa iska caadi. Marka uu ka daba riday, wuxuu yidhi, "Runiyow, saad gacanta u qaadqaadaysa inaad duushaabaad ku sigatay." Markaasuu isna wuxuu yidhi, "Gacan la qaado haddii lagu duulayo, labadanadoo markii hore aan duuli lahayn," buu yidhi, "adna waad qaaday ilaa markii hore adigaba. Marka gacan la qaado laguma duulo," yidhi, "niyow isdeji." Soo arkin xaggeen u socday? Fiqhigaa saas lagu kala tegay. Waxay yidhaahdeen wiil Shaaficiye ihi gabar Xambaliye ama guursan karo, gabar Xambaliye ihina wiil Maalikiye ama guursan karto. Maxaa yeele waxaa la isku qabsanay hadhow dahaaradii, jimaaci baa laga soo baxay, legdankii sariirtaa laga soo baxay, see loo dahaaro qaadanay? Waa la isku qabsantay ya.
Anigu saanaan u dhaqanaya, may ana saana loo dhaqdaana, may meeshii dagaalkii halkuu ka bilaabmayaaba. Soo arki mayse. Haddii marka dadkii isku madhabka, isku diinta ahaa heerkaa la gaarsiiyey, ka warran marka dadkii kala dhaqanka ahaa? Markuu isagu uu faraxsan yahay, qaab buu yaqaanaa loo farxo. Hadday gabadhii Soomaaliyeed ahayd la aqoonin, faraxaas waa jabay maalinkaas. Qisan ka gareeyey wiil Deenasha iyo gabar Soomaaliya oo isqaba. Qof khayr qabta oo carruurteedii bannaanka u kaxaysay oo soo ciyaarsiisay oo alaabtii lagu ciyaarayay u qaaday, oo kadib alaabtii, haddii Alla kuu sama ogolyahay, markay soo noqotay yaa alaabtii shay ka mid aha lumay. Yani meesha sida loo kala fogyaan idiin sheegaya. Bahalladan lagu ciyaaray liigada ah, bahal yaroo bas ah yaa lumay oo ka haray alaabtii ay soo celisay. Ninkanna dee aw Danish waa Muslim, laakiin dee warkiisu waa cad yahay, waxaan waa u qoran yihiin isagu. Innaguna shaygii noo yaallaan soo gadaynaa mid kale. Sumaan halkan ku kala fogna, arrinkaa mid ku dhacmaysa waa nin keligay. Shay guriga kuu yaalla intaad raadin lahayd waxaad leedahay, "Wallahi nin iga maqaya, aan soo gado." Berrita waxaad arki laba shay oo guriga kuu yaalla. Laakiin ninkani 10 sano wuxuu guriga keenay wuu yaqaanaa, way u qoran yihiin. Ma ninkaasaad la noolaan kartaa marka adig? Waa adag tahay, waa nolol rakiiga xirxiran dhagax ah wey. Xoogaa baashi mogta adduunyada inay furfuran taha fiican, in dee laiska socdo oo wax walba la halaagana ma fiicna. Aw saaxiibka alaabtii lagu ciyaarayo xisaabiyey, wuxuu arkay inuu baskii maqan yahay. Nahiblay, baskii aaway? Baskee? Na baskii saa u ekaayo, saa ahaayo, midabkaas lahaayo, kan lahaa. War meesha muu ku dhex jiraaye, ka raadsaniyo, rabshada iga dhaaf. Canjeerada iska sii walaaqatay. Na waa kula hadlayaaye, baskaan meesha aad geysa keen. War innagaa ma shaqaana. War haddii uu lumay waa la soo gadayaa berrita ha tidhahdo, waaba ku bilaabay degabwacba. War ileen mashaqo. War maxaad igu dishay? Ilaahay baaba dhahay hala dile. Waa qiso maaha waxaan warinayo oo iska sheegaya maaha, wax dhacay wey oon ka garaynay. Ha, Ilaahay sooma dhihin faciduhunna wahjuruhunna wadribuhunna, sooma dhihin? Ha, see way waa lagu garaacayaa buu yidhi, diintayba ku taalla, maxaa isu waalaysaa? Iyaduna qof khayr qabtay ahayd, waxay tihi, "War waa la isgaraacay, laakiin la isma feero." Ha, garaaca Ilaahay ma diidaniye, laakiin feerkaa diidanay waa runteed. Rasul alay slam laa tadribuhunna wajhan walaa tubarixuhunna walaa tukasiruu cadman. Dilka laftigiisa wuxuu leeyahay xuduuduu leeyahay, waa ku dilaya, xooggaygaan isticmaala meesha ma taallo. Haddaad iga xoog badan tahay, Rabba kaa xoog badan adigana. Gabadhaasi waxaa loo dilay baa bahalkaasaa lumay. Yaa loo soo dacwooday? Abuuroodo Soomaali ah. Isagii baa dhagaha kaga baxay de, war bahalka waa la soo gatay, waaba de hawshanni wey. Niman yahow, qabaal jabay waa la kabtaa, waad garan weydeen. Waa dagaalkii qabaalka nimankii carruurta dagaalkii ugu darnaa ee Soomaalida qaararkooda soo maray. Muxuu ahaa wixii la qabaal jabay kasi waaye waka ragga maarata baasha xifdiyey ku celi hadda Khadar maa tiri.
Kasi waaye waa qabaal waana kala.
Haye, rag baa ku baxay dagaalkaas, qabaal jabay, qabaalka ay dee xooluhu biyaha ku cabbaan ya, rag baa ku baxay. Markaasuu yidhi kasi waaye wuxuu waa qabaal waadna kabataane. Walba saasoo kale dee raggii in loo laayo ma xikmadda waxay ahayd marka waxaan waa jabeene, war waxaan seen u badbaadina, laakiin in la islaayo marka kala duwanaanta saqaafada waxay keenaysaa. Ninkii marka xikmaddii uu meesha keenay waxay noqotay, wuxuu yidhi bahalkan uu yidhi sheekh aad la yaaban tahay kula fudud buu yidhi, awowgaygii walbasaas nambar hebel ayaa wuxuu ka dhaxlay aabbihiis, markaasuu wiilkiisa dhaxal siiyey oo aniga awowgaygii lambar intaa ahaa. Markaasuu awowgay lambar intaa ahaana wuxuu sii dhaxal siiyey awowgii lambar intaa ahaa, awowgii aabbahay buu sii dhaxal siiyey, aabbahay baa aniga dhaxal siiyey, anna waxaan rabay inaan wiilkayga dhaxal siiyo. Wareenkaarma waxaan ku yidhi bahalkan aad dhaxal siinayso, tan aad garaacday hadday kaa dhimata ka warma ku yidhi, yaad dhaxal siini? Feer baad ku qaaday, meel xun baad ku dhufatay, way dhimatay. Carruurtii hooyadood somaada dhaafinin baan ku yidhi, adoo u raadinaya waxaad dhaxal siisid. Wallahi waa iga xumaatay, raalliha layga ahaado, waxa weye kan wey inta kan wey. Waxaan ku yidhi hadday Danish ahaan lahayd ma dili lahayd baan ku yidhi. Ma waalan tahay, maxaa Danish ii geynaya buu yidhi. Marka hore maxaa Danish ii geynaya aniga? Waa hadda saas weeye, waa cad. Danish maxaa ii geynaya marka horeba? Marka mushkiladdan u socda waxa weeyaan kala duwanaantu Dhibkeeday leedahay. Maxaa noo geeyey warkaas? Maxaan u galnay warkaas? Ya ilama socotaan dee markaa ya dhaqanka waxbaa noo geeyey wixii baan hadday. Ilmuhim, waxaan u jeedaa waxa weeyaan adduunyada kororsigeeda waa nuqsaan. Adduunyada kororsigeedu waa nuqsaan. Haddaan soo xusuusta, waxaan uga jeeday ninka matalan aanan adduunyada saasay ay tahay iyo inuu aakhiro u isticmaala aanan garanaynin, way ku culus tahay mar walba adduunyada ka bixideeda, way dhibaysaa. Reer buu u yimaaday inuu ka guursaduu rabaa. Waa dadka hadda dhulkan haddaan ugu imaanay, waa Yurubiyaanka. Gabar Soomaaliyeed buu rabaa inuu guursado. Wuxuu iweydiiyey sidee loo dhigaa arooska. Markaase waxaan ku yidhi, dee arooska sidee loo dhigaa? Maxay tahay arooska? Gabadha reer baa dhalay, dee wixii ay dhigi lahaayeen de ayagaad u geyni, wixii aad ku sooriyeysay iyo wixii la dhigaya iyo ayagaa de kuu sheegay. Markaasuu yidhi, dee in la xisaabiyo ma ahan buu yidhi, qalina waraaq buu wataaba. Way ku adag tahay adduunyada. Marka sela uu qof yani si kasta uu yahay qof muslim oo de soo islaamo, diintii soo galay, dhaqankii uu ku soo barbaaray waxay tahay in wax la xisaabiyo oo adduunyadan loo yani damleeyo. Maxaa soo socda? Akoontigayga maxaa ku haray? Halka aanan soo bilowno hadalkan ku soo bilownay saxaaba ridwaanu calayhim inay lahaayeen iyo guriga waxba ku harin, oo ay rasuulka ka arkeen calayhi salaatu wasalaam oo gurigiisii kala cararaya wixii ku haray intaan gabalku dhicin, oo qaybinaya oo masaakiintii iyo fuqaradii siinay. Adduunye marka ninkii celceliya wuu nuqsaamay. Nuqsaanta waxaa ku dhacay nuqsaan caqli baa ku dhici, nuqsaan jasad baa ku dhici, nuqsaan sixa iyo caafimaad baa ku dhici. Lama sheegin nin maalqabeena oo 100% caafimaadkiisu yahay. Ama sokor baa ku haysaa la dhihi, ama dhikar baa ku hayaa la dhihi, ama maxaa la dhihi jiray, nasashaad u baahan tahay baa lagu dhihi, ama dhiiggii hebelaayaa kaa dhammaaday baa lagu dhihi, ama sidan baa maaragtay hurdadaa kugu yaraad. Waa un imtixaanaya, waa nuqsaan. War sowtan aad milyaneerka noqotay adduunkana maxay tahay? Nuqsaan wey. Idan markaa ziyaadatu adduunyo siyaadsashadeeda iyo haysashadeeda waa nuqsaan weeyaan, marba haddii aanu maxdi alkhayr uusan ahayn. U fiirso Ibn Cuthmaan radi Allahu tacala canhu oo adduunyada fahmay. Nebigu sala Allahu alay wasalam ixda alghazawaat uu inta fuulay masjidka mimbarkiisa uu yidhi, ciidankii baan diraynaa, yaa ma arkaysaa haddii alkuusama ogol yahay ciidankii saadaynaya, saad baa loo baahan yahay, oo lagu celceliyey. Soo midna arag wadaadada markii masaajid baa la dhisayaa dhahaan, qofna Ilaahay waa u furaa oo markiiba de dadku waa waxbay hayaan oo gacantii taagaan, waa la bilaabaa, anaa dhiibay, anaa dhiibay, anaa dhiibay. Marna way ku adkaataa oo maanta oo dhan bu wadaadka ku celcelinay, yaa Ilaahay janno siiyaa oo masaajidkaa dhisa, yaa bixiya, yaa yeela. Sidaasoo kale nebigu soo martay calayh salaatu wasalaam, zaman adag buu ku soo aaday ciidankaas. Nebigu alayh salam mimbarkuu fuulay, dadkii buu wacdiyey, fadliga jihaadkuu leeyahay buu sheegay, war diintii maaragtay ha loo gargaaro, war ciidankii ha la diro. Nag wax dirgada waa la waayey, abaar ba'an baa ilaa meesha jirtay, xoolo lama hayo. Nebigu calayh salaatu wasalaam markii uu ka quustay raggii wax wax bixiye la waayey, yuu damcay inuu iska dego calayh salaatu wasalaam oo mimbarka iskaga dego. Saa markuu tallaabo u soo qaaday buu wuxuu, yaa Rasuul Allah, 100 halaad baan bixiyey oo diyaarsan oo waxoodii wata oo qalabkoodii wata oo sahaydoodii wadata uun jeyshkii ciidankii aad jundigaa saareed uun ka dhimay, kaarihii anaa diyaariyo, hal 100 kaare baan hayaa oo hubkiisii wata. Nebigu halkaasuu istaagay, ducuu bilaabay: Ilaahu Cusmaan sidaa yeel, Ilaahu jannadiisii, Ilaahu kan yeel, Ilaahu kan yeel, Ilaahu kan yeel. Wuu dhegaysanaya intaa marka aamiin baa muslimiinta dhan ku hayaan. Markaasuu damcay nebigu inuu dega calayhi salatu salaam. Haddana jarajartii labaad markuu yaa Rasuul Allah, 100 kalaan ku daray. Ducadii baa qaaday, wuu laab qaadmay, 100 kaloo diyaarsan baa Rasuul Allah ku daray. Markaasuu haddana rasuulku duceeyey, jarajartii labaad soo taagan mimbarkii. Markaasuu damcay inuu tii saddexaad ka dayma, yaa Rasuul Allah, saddex kalaan ku daray, 100 kalaan ku daray. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maanta wax ka dambeeya Cusmaan oo adduunya oo dhibaya mana jirta buu yidhi. Khalaas, adduunya Cusmaan bay ka baqaysaa. Wa ficlanna sidaasay noqotay. Cusmaan radi Allahu tacaala canhu Ilaahay maalkii intuu saa ugu furay ayuu isagana maalkii addoommada Ilahay ku furay radi Allahu tacala canhu ardaa. Oo wakhtigii la soo gaaray Cumar bin Khataab oo majaaco ba'an ay dhacday, gaajo dadku ay ku dhowaadeen, oo xataa la yidhi qofka tuugga ah gacanta lagama goynayo. Weligaa ma maqashay idinku? 2 sano waa soo martay wakhtiga Cumar uu amiirka ahaa, yidhi tuugga gacan lagama goynayo, xaddu sariqa waa la joojiyey.
Sababtaa ma ahan tuugnimo professional, ma waa tuugnimo gaaja wey. Gacanta midda la goyna, midda professionalka wey. Nin kibir badan oo inuu waxado un u bartay in la edbiyo, gar laga siiyo, la yidhahdo gacan laan meesha la soco. Soo argi maysid. Majaacadaas iyadoo jirta waxaa yimid safar Cusmaan uu lahaa radi Allahu tacaala canhu oo Shaam alaab ka wada, 700 oo neefoo geeloo raran, bur iyo sokor iyo dhar iyo hub iyo wax walba wada. Magaaladuna waa digada. Raggii ganacsatada marka waxay yidhahdeen, ila moogtahay dadku dadna waa dad adduunyo, dadna waa dad aakhiro. Dadkii adduunyo waxay fahmeen marka maanta in jaanis uu jiro oo wixii maanta la gato sicir fiican lagu helay haddii la gado. Ma maqasheen dad intay wax soo gadaan dhahaya suuqa ugu damee, waxaan la sugaynaa bisha dambe? Xaaraam wey sharcan Islaamka marka la fiiriyo, waa xaaraam wey inaad xoolaha u dhigto inuu sicirku kaco, uu bararo oo ummadda uu ku qaaliyoobo. Waa xaaraam wey, yowma alqiyama lagu weydiinaya. Iska fiiri. Nimanka way yimaadeen, waxay damceen inay yidhahdaan, Cusmaan, annaga kaala wareegayna waxaan aad keentay, annaga kaala wareegayna, annagaa suuqa tafaariiq ku gadayna, jumlaan kaaga qaadanana, tafaariiq ku gadayna. Waa dabciga caadiga lagu yaqaano, ganacsatada lagu yaqaano. Markaasuu wuxuu yidhi, imisaad faa'iide isiinaysaan? Markaase waxay yidhahdeen, shay walba shilin baan kuu saaraynaa, shilin kastaa shilin baan kuu saaraynaa, dobol. Markaasuu yidhi, ka badan baan haystaa. Waa laydinka badan yahay lacagta. Labaan kaaga dhignay, waa laydinka badan yahay. Saddex baan kaaga dhignay, waa laydinka badan yahay. Markay yaabeen, war haddee shan qof keeni kara oo magaalada yaa ku haray? Annagun baaba lacagtii hayna, yaa kaa gadanaya? Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay baa idinka badan oo yidhi 700 oo laablaab iyo adcaaf oo adcaaf oon la xisaabin karin. Xoolahaas meesha yaalluu yidhi, masaakiinta Madiina guri guri ha loogu qaybiyo, shilinna kama rabo. Allahu akbar. Shilinna kama rabo, magaaladaha loo qaybiyo. Ilaahan helay buu yidhi idinka sicir fiican. Way gaari waayeen Cusmaan radi Allahu tacala canhu. Faqrina weligii ma arag radi Allahu tacala canhu, isagoo hani ah buu dhintay radi Allahu tacala canhu ardaa, oo xoolihiisu xoolo yihiin, oo ilaa yowmina hada ay jiraan sadaqaad Cuthmaan bin Cafaan u socda oo uu bixiyo oo Madiinatu Munawara. Guryahan maad aragteen ku dheggan Masjid Nabowi, beer uu bixiyey oo timir laga guri jiray baa ku taallay. Hoteellaa loo bedelay. Hoteelladaas dhan Cusmaan bin Cafaan sadaqadiisii ku socdaan. Waa kiro isaga u socoto waaye oo masaakiinta iyo fuqarada la siiyo. Iska fiiriya, iskaga hoos bixin. Waxa kan marka meesha waxa weye, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada qofka aan ku raadinin khayr ku raadinin, nuqsaan unbuu ka faa'iidaya, ma ogiye wax khayra oo adduunku ka faa'iidaya ma. Sidaasuu marka sheekhu ka wadaa ziyaadatu lmar'i, qofku inuu badsado fii dunyaahu, adduunyadiisa uu badsado, nuqsaanun waaye, waxba kama faa'iidaya, wuu nuqsaamay. Wa ribxuhu aw wa kasbuhu, faa'iidada uu helo ama waxa uu shaqaysto oo hayra maxdi, hayra aan ahayn maxdi alkhayri, khayr wax aan ahayn uu badsadana, khusraan waaye. Waxa aan khayr ahayn uu kasbado ama uu ribxo uu faa'iido, khusraan waaye, wuu khasaaray, waxba uma kordhin waaye. Wa kullu wijdaanin, helid kasta uu helo, xadin nasiib uu helo ama uu ku guulaysto, wax uu ku guulaysto oo laa habaata aan sugnaanaynin lahu, isaga aan u sugnaanaynin, aan joogaynin, dhammaanaya, faina macnaahu fi lxaqiiqati, faina macnaahu, shaygaasi uu ku guulaystay ama uu helay macnihiisu, fi taxqiiqi aw fi lxaqiiqati, dhab ahaantii iyo muuqaalka saxda ahee laga fahmayo waxa weeye fiqdaanu, waa waayid, waa wax aan jirin oo kale weeye oo dhammaaday, oo wixii aad cuntay ee aad suuqa musqusha geysay iyo wixii aad labisatay ee baaba'ay weeye. Lagu markaasi aakhiro meel lagu saaraya kuwaa ma jiraan weye. Waa un dee waxa dantaada iyo humalahaaga aad maaragtay aad u samaysay. Yaa caamiran likharaabi addahri mujtahidan. Yaa caamiran, nuskhadaas inay haysataan baan qiyaasaya marka. Yaa caamiran, kan camirayow, wuu kuu yeeraya sheekhu. Yaa caamiran, midkan camirayow, likharaabi addahri, dahriga ama sanadka wuxuu kharaabinayo kan camirayow, mujtahidan, asagoo weliba dadaalaya camirayow, billaahi, Ilaah baan kugu dhaariye, hal likharaabi alcumri, hal yani ma kula tahay weye, waa su'aal uu ku weydiinayo. Ilaah baan kugu dhaariye, ma kula tahay likharaabi alcumri, cumriga da'da ama jiritaankaaga kharaabiddeeda oo la kharaabiyo, cumraanun, cumraan baa ku jira, wax camirid miyaa ku jirta? Wax kharaabaya oo la cumreeyo, wax kharaabaya oo la camiro, ma camirid baa ku jirta?
Macnahees ma fahmi kartaan? Macnuhu wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo shay baaba'aya inaad wakhtigaaga ku disho oo aad xoog geliso, caqli miyaa ku jira? Oo adduunyadan aad dhisayso way baaba'aysaa wey. Addunya faaniya wey, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Yani muxuu yidhi ninkii ka gabyey ee yidhi, yani ninkii adduunyo jamciyey, ma aragtay kuwii adduunyo jamciyey ee dhisay ee camiray may kala tageen adduunkan ilaa kafan iyo qutun mooyaane, ilaa kafan iyo suuf dhagaha loo geliyey, sanka loo geliyey, wax kale bay adduunkan kagala tageen mayow. Marka kharaabi dahri, zamanka wuxuu baabi'in doono, muxuu baabi'inayaa zamanku? Wuxuu baabi'inayaa da'daadii buu baabi'inaya. Maanta nin dhallinyaraa tahay, berrito waad gaboobaysaa, way tagtay shabaabnimadaadii. Markaad gabowdid berrito haddana waad dhimanaysaa, ma sii joogaysidoo aabbayaashaadii awoyaashaadii away tage, waad tegaysaa adigana. Taa waa jirkaagii iyo adigii shakhsiyad ahaantaadii. Dhismihii wixii aad dhistay mar allaalii markaad saa u dhimato baa la dhihi qaybiya. Qabrigaaga weli waa qoyan yahay, ogow, waa la kala qaybinaya. Nuuniyadii aan hadda sheegaynay ee Imaam Alqaxtaani uu kaga hadlay arrimaha fara badan, waxaa ka mid ahayd inuu kaga hadlayo uu yidhi, yacni qofka marka uu dhinto markiiba gurigiisii waa lala wareegi, oo maaragtay islaantii nin kale guursani, oo carruurtii nin kale aabbo u noqoni, oo gurigii ma arkaysaa. Aburu'us ma maqashay nin Aburu'us? Aburu'us nin la yidhahdaa qiso laga sheegay. Waxa la yidhi nin wuxuu ahaa maalqabeen ah, laakiin maalka ka bakhaylay inuu reerkiisa iyo carruurtiisa uu ku bixiyo. Dhibka dhib jira way moogtahay adduunka. Dad waxaa jira ragga qaar bukhliga heerku ka gaaray in carruurtii iyo xaasaskii, haddaan badiyo oo xaasaskii jamca ka dhigaya la xanaaqino, iska caadi, waa inaan isqabadsiinaan rabnaa, xoogaa maskaxda ku celcelino dhagaha. Yaa wadaad baa isagoo muxaadaraynaya ayaa dadkii markuu muxaadaray waxay "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar" bay dheheen. Markaasuu wuxuu dareemay Allahu akbarta inay wax ka hooseeyaan moogtahay. Markaasuu yidhi, "Kini iskaga celceliya, iyadaa caloosha u degi doontee, ku celceliya," yidhi, "Allahu akbarta iyadaa degi doontee." Marka xaasaska haddaan ku celcelino waxaa laga yaabaa gabdhaha marka dambe aqbalaan moogtahay. Laakiin si aanu uga soo taagnayn un aanu xaaska u lahayn, xaaska halka xaba ugu haynin bay gabdhihii laftirkoodii qabsan kari laayihiin inuu ninkii uu labeeyo ama uu saddexeeyo ama afareeyo. Markaa lagu celceliyo oo la iska qabsan doonaayo. Soo argimid ninka marka akoontadiiyo buuxdo oo fadhida yaa gabadhii waxa weeye dhar kharaabsan bay iska wadataa. Dadkii dariskeeda ahaa waa wada ciidayaan, waa maaragtay nuurayaan, boorsooyin maaragtay DJ iyo KJ iyo BJ iyo howlihii la sheegsheegaya magacyadii bay gabadhii dariskii wadataa, tiisii ma wadato. Kabaha hadda iska badaaba, silsiladaha dahabka iska badaa, carruurtii halkan ay rafaadsan yihiin, dacas googo'an, asagina waa buuxaa. War inkaar waxaan yaa ururinaysaa mustaqbalkan? War mustaqbalka xaguu jooga? Kuwii baad mustaqbal ku haysay haddaysan nicmaysanin oysan faraxsanayn, mustaqbalka ilaadaysa muxuu yihi? Soo argi maysid. Ninka marka Aburuus baa lahaa reerka. Maxaa Aburuus loogu bixiyey? Suuqa markuu aado, bedelkii uu hilib iyo digaag iyo wax dee lagu nafacooda usoo qaadi lahaa, wuxuu usoo gadaa uun madaxay iyo calooshii iyo kuraacii, wixii dee laga tegey yuu reerka usoo gadaa. Markuu keeno gurigiiba waxay ku tirahdaa wadaadii, "War dee hilib, dadku hilib bay gadanayaan, waa laga dhamaystay," buu intan u baahartay buu yidhaahdaa, intan u baahartay buu yidhaahdaa moogta. Maalintii dambaa marka intuu isagoo ceshihii ku daahay baa layidhi masaajidka ayuu markuu soo baxay buu wuxuu arkay meel teendha halkaasoo shidan oo dee dadku sii gelayaan oo suxuun raashin iyo xaggaas iyo xaggaa isu sii dhaafayaan. Markaasuu meesha leeyahay, "War maanta meesha yaa dee casuumadan laguma yeerinay, see wax yihiin?" Ille waa bakhayl moogta, bakhayl inuu dadka kale jeebkooda cunuu rabaa moogta, kiisa waa xisaabsan yahay. Markaasaa ninkii meesha hawsha uga socotay baa wuxuu arkay ninkanoo meesha marmaraya, mana yaqaano. Markaasuu wuxuu kii qaybin wuxuu yidhi, "War ninkaa marti baan u malaynayaa, soo gal dhaho, wax nala cuno, bal cashada wax ka sii ku dheh." Waa loo yeero, wuu soo galay oo raashinkii wixii dee meeshii dee waa bah wax saas u dhex yaacaya, wuxuuse weligii arag, ilaa xaafadda madax iyo caloolo buu ku dilay moogta, wax kale ma haye. Markaasuu markuu hawshii dhargay buu wuxuu yidhi, "Waxaan ku weydiiyey arrintan xagee ku socotaa?" buu yidhi, saa waxay yihiin ninkii wax qaybinayay. Markaasuu wuxuu yidhi, Ninka meesha guriga iska leh baan ku weydiinaya." "Yaa iska leh guriga?" Ninkii uu yeeray, ninkan su-aashaasu qaba. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waraadhaniyo, maasha Allah, Ilaahay baa kuu nicmeeyey, nicmad badan baa ku jirtaa, waxaan see wax yihiin?" Markaasuu yidhi, "War anigu mana shaqaysta," buu yidhi, "meelna uma dareera," buu yidhi, "ganacsina ma lihi," buu yidhi, "aabban wax igama dhimanin. Shaqadayda waxa weeye," buu yidhi, "nimanka xoololeyda ah markay dhintaan, naagta ay ka dhintaan baan guursadaa," buu yidhi. Ya soo arki maysid. Wuxuu yidhi Nimanka xoololayda ah, ganacsatada, taajiriinta magaalada degan yaa markay dhintaan un baanu islaantay ka dhintaan un baan shukaansadaa buu yidhi. Tii saddexaad hadda, tii afraad ba ii hadhayo, nin Aburuus la sheeg sheegaya magaalada waa isagii, kaasaan sugayaa buu isna inuu dhinto. Marka afart saasay ugu xirmaysaa buu yidhi. Marka ninkaasaas yaa markiibuu intuu baxay uu iscanaansaday buu horta koontadii faaruqiyey. Wadaaddii oo sugaysa inuu madaxyo iyo caloolo keeno, wuxuu u keenay alaab kala shidan iyo hilib iyo barwaaqe iyo dharkan, kan tuur iyo kan bedel iyo kabahan gashay iyo war maxaa maanta yaa kusoo taabtay bay tiri, Nebi Khadar baa kusoo taabtay sagaxyi. Markaasuu yidhi iska dhaaf, intuu ninka hebela cuni lahaa idinka cuni. Astaqfirullah. Marka intuu hebel cuni lahaa idinka cuna buu yidhi, idinka cuna. Wuu isgartay. Marka waxa weeye kharaab dahri, yaa imaa inaad dhimato oo cid kaa dambaysa ay irsaaqsato oo berrinta aanan laguga abaalgudinba oo laguga abaalmarininba. Fiirsi, markaad dhimato maxaa la dhihi? Waniyo wiilashii iyo xoogaa haddiiba dee xoogaa ay ku yar dambayso, ee wax diina ku dambayso, nimayo dee xoolihii waa dhaxalnaye, aabba maceelaan u qadnaa mise masaajid baan u dhisnaa, meel maxaan u gelinaa, yani sadaqa jaariya maxaan u gelinaa? Ayadoo dhan waa $10,000 waxa lagugu shirayo oo dhan, shirkaaga dhan, xoolahaagii dhammaay kale intay liqeen oo isdaba mariyeen ayay adigii waxay kuu shaxaadayaan oo xoolaha iska lahaa ayay waxay kuu shaxaadayaan oo kuu gargaraacayaan in ama ceel kuu qodaan ama masaajid kuu dhisaan. Markaasoo khasaare inteeda leeg maaha, kharaab dahri baad u shaqaysada. Lidaalika marka qofka uu maaragtay gu'i rabo, dhiman rabo, dareemaya waxaan meeshii saxda inay ku baxaan inaysan ku bixin. Nabiguna alayhi salatu wasalaam jadwal buu nooga dhigay markii uu axadu saxaaba Ibnu Mascuud inuu ahaa baan jeclahay, uu u yimid nabiga alayhi salatu wasalaam kala tashaday oo yidhi inaan xoolahayga waan dhiman rabaa buu yidhi, inaan qaybiyaan rabaa, ee maxaad igula talinaysa isax haddii aanan magaca helin. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi alayhi salatu wasalaam, xoolahaaga waxaan bixinayaa buu, xoolahayga ma sadaqaystaa buu rasuulullahi, waan dhimanayaa ilan waa aakhiro, waxaan iga harayna waan gabar un, gabarna dee ninkii guursadaa masruufi doono biili doone, isagay mas-uuliyaddiisu saaran tahay. Nicmada Ilaahayna siiyay ka mid tahay gabdhuhu inay ay maaragtay ku nicmoobaan oy ka fakaraan oo Ilaahay uga mahdiyaan. Maanta akoonkaaga hadduu buuxo, gabdhaha haba maaragtay markaa ha ii allaasaan hadday rabaan, ninku xaq kuma le akoonkaaga waxaa ku jira. Ha isagaa laga rabaa inuu gurigii kiradii bixiyo, inuu raashinkii bixiyo, inuu maradaadii bixiyo. Haddaad markaa aad xoogaa ku darto, waa inuu ku yidhahdo shukran, mahadsanid, waa inuu ku dhaho jazaaka Allahu khayran, waa inuu ku dhaho. Raggu waa intaa la fahmo wey, maxaa yeelay way kugu sadaqay, waa sadaqa wey ee ku siisay wey. Maya, Yurub baa la joogaa sheekha, waxa waa 50-50 wey. Xagga haddii 50-50 noqoto, dee xamligii iyo dhaladiina 50-50 bay noqon, adna markaaga uur qaad baa lagu dhihi sheekada. Marka raganimadii aan laga tegin, wax 50-50 lama jireen. Walaali waa ku baryayaa, xoogaa dhaqaalo waa nagu yaryahay, wax noogu dar ha la dhaho gabadha, ha la dareensiiyo inay qof wax ku dartay ay tahay meesha oo wax kabaysa ay tahay oo maanta boos weyn ugu fadhida reerkii, maadaama gacantii gaabantay oo gacantii yaraatay. Sidaasaa labadii qof ay abaalkoodii isaga soo bixi karaan. Nebigu marka wuxuu ku yidhi alayhi salatu salaam, maya buu yidhi, ma bixin kartid buu xoolahaago dhan. Markaasuu wuxuu, yaa rasuulallah, bar haddaan bixiya ka warran calayhi salaatu rabbi wasalaam? Maya buu yidhi, barna ma bixin kartid. Markaasuu wuxuu yidhi, saddex meelood meel haddaan bixiyo ka waran oo laba meel aan u reebo? Saddex meeloodoo meel buu yidhi, isagoo weliba ka gows haysto. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, wathuluthu kathiir. Ha, saddex meeloodku wuu badan yahay weli, ha wada bixinin. Maxaa loo ogolaaday marka qofkii dhimanaya adduunyo ururiyey xoolihiisa markuu saddex meelood u qaybay inuu meel bixin karo bes, labada meele kale inuu leeyihiin dadka uu ka tegay inay leeyihiin xaq ay yeesheen wey. Kama hadli kartid, mana qaybin kartid. Jaamac gurigaasuu leeyahay, Cali gurigaasuu leeyahay, waxaas adiga hawl kuu taalla maaha. Shareeco Islaam saxa hadday jirto waxaa lagu dhaha hadeer waad dabayshatee, adugu waxaad sadaqaysan karta sadaqayso, dadkan waxay leeyihin annagaa ka talinayna baa la dhihi. Kharaabu diyaar soo maaha. Marka intaad awoodda leedahood adiga faraqi karto inaad aakhiradaada adiga iyo kuwa aad dhashayba aad u meeldayda wey. Leanna waa kii Ilahi yidhi subxana wa tacaala nabiyullaahi Muusa iyo Khadar uu Ilaahay u addoomiyey ilmaha yararka ee agoonta ihi inuu xoolahooda u ilaaliyo. Maxaa la yidhi? Wa kaana abuuhuma saalixan, yaa loogu ilaaliyey kansigoodii. Marka inaad u fakarto ood adiga saalix noqoto oo si ay ubadkaagu aysan u lumin Oysan u baabi'in, oysan gaajo ugu dhicin, inaad hadda adigu kaydka Ilaahay subxaana wa tacala wax usii geliso inta aad nabad qabto. Marka wuxuu ku leeyahay: yaa caamiran, kan camirayow, likharaabi dahri, dahriga ama sanadka waxa uu burburinaya kan wax u camirayow, oo weliba mujtahidan, dadaalna ku hayo oo yani dadaalayow, billaahi, Allaan kugu dhaariye, hal likharaabi alcumri, cumriga kharaabaya wuxuu mudan yahay cumraanun, camirid miyuu mudan yahay? Hal likharaabi alcumri, cumrigan ama zamankan kharaabaya ma wuxuu mudan yahay cumraanu, in la camiro miyuu mudan yahay? Ma mudna wey. Lidaalika waxaa la sheegaa Abu Dar Alghafaari radi Allahu tacaala canhu inuu ahaaba jeclahay baa loo soo rag baa soo martiyey gurigiisa. Markaase waxay ugu yimaadeen gurigii oon waxba oolin, xataa barkin yaroo lagu fadhiista aanan oolin, guri laga guurayo dee hadda laga tegay oo kale. So markaan guryaha markaan ka guurayno maxaan samaynaa? Leerka waan ka fujinaa, daahiyadii waan ka dhignaa, haddii dhulku wax yaaleen masallihii wixii waa la fiiqaa, soo ma? Markii howlahaas la kala yahay, gurigii sibuu u qaabdaraanaya, soo ma? Guri laga haajiraya wey. Kaasoo kale u soo galay. Markaasi wuxuu ku yidhaahdeen: yaa saaxiba rasuulillaahi, ayna mataacukum? Rasuulka saaxiibkiisiiyow, aaway alaabtiinnii guriga aaway? Markaasuu wuxuu yidhi: guri kaleoon degaynaan usii dirsannay, guri kale oon degayno ayaan usii dirsannay. Dadkii marka meesha fadhiyey labay u kala baxeen. Qolana way fahamtay oo waxay aakhiraan u dirsannay, ila guriga saxda la degaya waa aakhire. Qolana de iska adduunya gaaba, waxay isiraahdeen wadaadku meesha ka guuri rabaa oo meel kale u degi rabaa. Soo argi maysa? Idan markaa likharaabi alcumri cumraan ma leh, cumri kharaabaya oo inuu dhammaanayaba Ilaahay uu ku xukumay, camirid iyo lagu dadaalo oo la cumriyaa ma mudna uu ku leeyahay qofkaanu. Wayaa xariisan cala alamwaali yajmacuhaa unsiita ana suruura almaali axzaanu. Wayaa xariisan, midkan ku dadaalayow, cala alamwaali, xoolaha, yajmacuhaa, ururinaya, midkan ku dadaalaya xoolaha ururintoodow, unsiita, miyaa lagu ilowsiiyey? Anasiitan waa la dhihi karaa oo toos loo abbaaro o la miyaad ilowday? Unsiita, miyaa lagu ilowsiiyey, anna suruura almaali, anna suruura, faraxa lagu farxo, almaali, xoolaha lagu farxo, axzaanu, inuu yahay murugo inuu yahay, miyaad ilowday mise lagu ilowsiiyey? Wa ficlanna waa sidaa wey, lanna waa kii ay Carabi tiri: idaa zaada dirhamun zaada eesh hawan. Haddii ay hal dirham hadduu kuu kordho, hawa ku gelaysa. U fiirso dadka mashaariicda iyo howlaha ku mashquulsan, daqiiqad kulama fadhin karaan, maantao dhan way ku taaganta. Hadda dagaalka Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil ka socda, intaynan hadda meesha fadhidaa intaan fadhinay yaa ku fakaray? Yayse qalbigiisa ku soo dhacday? Ilaa wax nooga xiranba male, moogta. Doonna noo mari maysa meesha lagu haysto, laysku haysto, diyaaradna kama sugayno, batroolkana waxba kuma lihin. Laakiin ka warrama nimankii ku lahaa actionka ku lahaa ama wax ku lahaa, may jiiftaan bay idinla tahay habeenadan? Maya. Ururinta maalku marka waxay yidhaahdaan maalku, Imaam Albiri waa kii ka gabiyey oo tilmaamay yani waxyaabaha cilmiga isuu uga fiican yahay maalka. Wuxuu yidhi maalku adiga wuxuu kaa rabaa inaad ilaaliso, laakiin cilmigu iyo camalka saalixa isagaa ku ilaalinaya. Cilmiga iyo camalka saalixa isagaa. Idan marka qofka maalqabeenka ihi, kulamaa xoolahaagu ziyaadaan, kulamaa uu insurancegaagu ziyaadmayo. Soo sidaa maaha? Soo maa? Haddaad markaa guri qurux badan leedahay oo isku xirxiran oo alaabtiisu khatar tahay, ma laga yaabaa inaad u degayso sidii kii aad kiraysatay ee aad ka bixisay 10-ka euro? Maya. Waxaad dhihi inaan halkan kaamarada kaga xiro, inaan xaggan GS4 waa inaan u yeero oo maaragtay aan abonnement la sameeyo oo ii ilaaliyaan oo xaggan galaan oo xaggan waa inaan saan ka yeelo. Budgetkaagiyaa badanaya kale aad bixinaysay. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cabdirashiid wuxuu leeyahay, khayr Allah siiyo, xikmadaha uu markuu khudbaynaya ku daraa waxaa ka mid wuxuu yidhi: qofka xoolaha leh iyo qofka aan xoolaha lahayn, faqiirka ihi, maalinta qiyaame say adduunka ku yihiin bay aakhirana ku noqonayaan buu. Haddaad diyaarad soo wada fuushaan buu yidhi, nin boorsooyin wata buu yidhi, ciidda ka badan, adiga iyo isaga yaa hor baxaya buu yidhi? Adigana aad boorso shan dad gabarka aad ku wadatid, yaa horta bannaankii iyo nafsigii iyo ummaddii iyo bulshadii yaa u baxaya buu yidhi? Adigaa u baxaya. Laakiin ninkan boorsooyinka watuu yidhi: tacaala anta halkan soo mar baa la haye, boorsadaan maxaa ku jira? Waxaan maxaad ka soo bixisay? Xisaab dheer buu gelaya buu asagoo dhididay baa la soo saaray. Wahaakada yowmu alqiyaamati buu ku leeyahay. Marka sheekhu Ninkii faqiirka ahaa waxba adduunka markuu yimaado, Ilaah waa anigii buu, waxba ma hayo, qofna ma soo dulmin, adduunyana ma haynin, waan soo fariqay, adaa yaqaana, udkhul jannati baa buu yidhi. Asxaabu alaghniya halkay ku harayaan buu yidhi. Mar ay fuqaradii intay jannadii galeen oo ay mirihii jannada ka dhargeen oo ay necmaysteen ayaa waxaa la soo daynaya buu kuwii aghniyada ahaa mar dambe. Oo ficlanna sidaa wey adduunka. Marka mar walba oo shilinkaagu uu kordho, haddaadan isdhaafinin oodan meeshii sidii aan sheegayna Camruljamuux uu sameeyey oo kale aadan samaynin, oo meesha saxda ah kaydka saxda aadan u dirin, adduunka intuu joogo wuxuu kuu ahaanayaa xusni iyo murugu kuu ahaanaya, ood maanta o dhan ka fakarayso. Minus hadduu yimaado, maanta o dhan ka fakaraysaa, maxaa maaragtay sidana. Lidaalika markaan dhulkaan nimaadnay ay gaaladu nala yaabeen, qof dhan oo inta shaqadii markii la yidhahdo war ama shaqada lagaa eriyaya ama waxaan jooji, uu yidhahdo qofka te shaqada waa la helayaa, boqolaal baa joogta, waxaan see u joojiyaa? Salaadayda waan tukanayaa, masaajidka waan aadaya, kan waan yeelaya. Gabadha ay tirahdo maya, xijaabkayga kama tegayo, waa diintayda wey, waxaan shaqadaad waayeysaa, shaqada iska hayso. Gaalo madaxay qabsadeen, waxay war dadkaa ma waala yihiin? Shaqadaba qiimi lama lahane, ma fahamsana mabda iyo manhajkan nagu rakiban iyo waxaan aan qiimaynayna sida ay wax noogu kala doordooran yihiin ma fahmayaan iyagu. Iyagu waxa u muuqda qofkan haddii shaqadii laga eriyo intii minus ee sugaysaa u muuqata, gaarigii Teslaha uu soo qaatay xogaagii laga sugaayey baa u muuqda, gurigii uu isku xambaaray uusan kari karin uu kirada iyo raantada ku qaatay xisaabtii lagu lahaa baa sugaysa, uu ka fakeraya. Boqol iyo shay intii shay uu wuxuusan kari karin intuu gatay uu isku faanfaaninayay baa sugaya inuu bixiyo. Waxaasoo idil marka maadaamay u muuqdaan, aabbaha soo dila dila soo dili, haddii kale shaqadaa lagaa eriyaya. Markaasuu xagga idan waxa weeye qofku jamculmaal, maalka badintiisu, Ilaahay subxaanahu wa tacalana waa ka Suuratu Macaarij kaga sheekeeyey oo yidhi yani dadka jazuuc inuu noqonayo qofka maalka ururiye een bixinaynin, een ku infaaqaynin dariiqa Ilaahay uu doonaya subxaanahu wa tacaala, inuu yahay jazuuc, inuu yahay maxay? Inaha lada nazaacatu lishawa tadcu man adbara watawalla wajamaca faawca, wajamaca faawca. Naarta taasay u yeeraysaa waa maxay? Idaa masahu sharu jazuucan waidaa masahu alkhayru manuucan. Menis yar baa imaanaya, xoogaa yar baa isdaba maraya, inta yartay hadda shidaalku kacay, gaalo way seexan la'day. Innagu miyaan dareennay mise baabuur ma wadanno? Waan wadanna, soo ma? Waad iska soo istaagi taangisashoonku waad gashan. Laakiin kan adduunyada ay ku weyn tahay wuxuu fiirinayaa intay bahashu rogmanayso, teg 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 teg, wadnaha garaacay, teg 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 teg, way korodha, way korodha, way. Laakiin aw muslim inuu u danaysan yahu og yahay, wixiina uu haya, hadduu hayana uu ku shuban, hadduusan hayna isaga lugayni. Ilaa aan markaa aan ka mahmahno, maxaan dhahnay? Cambuulo gubatay rag baa ka sabray, cambuulo gubatayba rag baa ka sabray. Wuu isa sabirsiinayaa, ma ogtahay? Gaajana way haysaa, wuu og yahay, bahashu way ku dhagan tahay, inuu markaa uu dhahu diidaya. Markaas wuxuu war cambuulo gubatay rag baa ka sabray, naga socodsiiya, hore u soco. Markab dhan uu soo rartay baa degaya dug, markaasuu le cambuulo gubatay rag baa ka sabray, ka soco. Malaayiin buu khasaaraya. Waxaa yeelaya iimaankii iyo caqiidadii iyo fahamkii uu ka fahmay waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacala hadduu ku siiyana waad siisanta, hadduu kuu diidana waad diidanta. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa'u watanzicu almulka miman tashaa'u watucizu man tashaa'u watudillu man tashaa'u biyadika alkhayr. Sal Allah wasalam cala nabiyina Maxamed.